Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta safar shaqo oo qaadan doono muddo dhowr cisho ah uga kicitimay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Bayaan ka soo baxay dowladda Kenya ayaa waxa ay ku sheegtay in ay si buuxda u aqoonsan tahay madax bannaanida, midnimada qaranka iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo oggolaanaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Muqdisho in ay tahay hay-adda keliya ee sharciyeysan ee maamusha arrimaha dalka oo ay ku jiraan maamulada gobolada. Kenya waxa ay muujisay sida ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka labageesoodka ee ay la leedahay Soomaaliya, iyada oo ku saleysan is-ixtiraam, wada shaqeyn, nabad iyo horumar waara. Waxay sidoo kale diyaar u tahay in ay taageerto nabadda, dhismaha dowladnimo ee Soomaaliya, iyada oo loo marayo wadahadal joogto ah, iskaashi goboleed iyo mashaariic iskaabaya. Intaa waxaa dheer, Kenya waxa ay ku wargelisay in ay sii wadi doonto xiriirka ay la leedahay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Somaliland, iyada oo la tashanaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si loo dhiso xiriir rasmi ah iyo joogitaan diblomaasiyadeed, ujeedkuna yahay taageerada amniga iyo arrimaha ganacsiga, iyada oo la raacayo mabaadi'da diris wanaagga iyo is-ixtiraamka. Safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa ku weheliyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, taliyaha hay-adda nabad sugidda Somaliland iyo madaxa xafiiska madaxweynaha. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.